Waxaan ka soo hadlayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkan iga dambaysa waxaa dabcan goodhow soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug, wasiirka wasaaradda dabcan qorsheynta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kale. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta, dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa waxay u soo gaareen Galmudug maanta Isniin ay halkan ay ka fuliyaan mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay iyo dhagax dhigidda waddooyin kale oo laga dhisayo dabcan guud ahaan magaalooyin Galmudug. Qorshahan wafdigu wuxuu qayb ka yahay qorshaha ballaaran ee dabcan wasaaradda howlaha guud, taasi oo ku aadan dib u dhiska dalka oo ay ka mid tahay in dabcan halka laga dhiso waddooyin muhiim ah oo isku xigi doona gobollada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud marka uu soo gaaray Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guriga martida oo qayb ka ah madaxtooyada Galmudug. Waxaana guriga martida ee ka tirsan madaxtooyada Galmudug waxaa ku soo dhoweeyey wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu dhagax dhigi doonaa mashruuca waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb ilaa Cadaado, gaar ahaan halka loo yaqaano Khariidhi. Waxaana uu dhex dhigi doonaa waddadan, taasi oo dhererkeedu uu gaarayo ilaa iyo 60 kilomitir. Mashruucan muhiimka ah ee dib u dhiska waddooyinka dalka waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub, waxaana door weyn uu ka qayb qaadan doonaa horumarinta waddooyinka dalka, socodka iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha deegaanadaasi.
Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo kala soo hadlaya garoonka Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug.